الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو تيمم وصلى وقرأ ثم رأى ماء يلزمه استعماله فإنه يحرم عليه القراءة وجميع ما يحرم على الجنب حتى يغتسل. كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام النووي رحمه الله ayaan kusoo dhex jirnay baabka lixaad, fasaladiisaan kusoo dhex jirnay. Fasal baan xalay intaan bilownay aan ka gaari weynin inaan dhammayno. Waa fasalka ka bilaabanaya faslun idaa lam yajid iljunubu aw ilxaa'idu maa'an tayamama wayubaaxu lahu alqiraa'atu waasalaatu wagayruhuma. Baabkaas ee fasalkaas yaan kusoo dhex jirnay. Halka mualifka uu yidhi walow tayamama, wuxuu ka hadlayey qofka janaabada qaba iyo islaanta dhiigga caadada qabta yuu ka hadlayey. Wuxuu yidhi walow tayamama, qofkii biyo waayey qabaysna lagu lahaa, haddii uu tayamumo uu gebagabaysto oo wasallaa uu tukado wa qara'a qur'aanka uu akhriyo, humma kadib ra'aa uu arko maa'an biyo, biyahaasoo yalzamuhu ku laasimi oo waajib ku ah isticmaalu isticmaalkii, fa innahu isagu yaxrumu calayhi waxaa xaaraam ka ah korkii alqiraa'atu qiraa'atu alqur'aan iyo wa jamiicu maa shay kastoo yaxrumu xaaraam ka ah cala aljunubi qofka janaabada qaba xataa yakhtasila ilaa uu ka qabaysto. Marka masaluu halka kan ku sheegay wuxuu yidhi qof baa janaabo qaba ama haweeney ayaa xayd qabta, dhiiggaas caadada ku qabta, biyaa la waayeyoo way tayamumeen, way tukadeen, salaaddii baa la tukaday, qur-aankii bay akhristeen. Ilaan tayamumku wuxuu u qumaa booska weysada iyo qabayska. Qofka haddii uu janaabaysan yahay uu tayamumo waana qabaystay, kaanama uu qabaystay weysaystayna, salaad buu tukanayaa, qur-aan ku akhrin. Uma ra'aa maa'an, kadib bay biyo arkeen. Marka meeshan waxaad kaa fahmaya qofka haddii biyo la'aan qof janaabaysan biyo la'aan uu u tayamumo, salaad tukadoo qur-aan akhriyo, biyo uu helo dib dambe, waxaa waajib ku ah inuu qabaysto. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ayaana tusinaya. Waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiis ka sugan: alsaciidu alayibu tahuuru lmuslimi wain lam yajid ilmaa'a 10 siniin faidaa wajada almaa'a falyumisahu basharatahu. Carrada daahirka ah qofka muslimka wuxuu isku daahirinaya weeye, uu ku gebagabaysanayo, salaad ku tukanayo. Hadduusan 10 sana uusan biyo helin, carradaasunbuu isticmaalaya, ku gebagabaysanayaa. Laakiin wuxuu yidhi faidaa wajada almaa'a, haddii biyo uu helo, falyumisahu basharatahu, jirkiisa ha marmariyo biyaha, bimacnaa ha qabaysto wey. Adiga intaad biyo la'aanka biyaha aad weysay waa tayamumi, waana janaabaysan tahay, tayamumkaasaad wadi. Markaad biyo heshay qabays waa loogu leeyahy inaad qabaysato waay. Meeshaasuu marka ishaaraya walow tayamama, haddii uu tayamumo junubku kan janaabada qaba, wasalla uu tukado, wa qara'a qur-aanka uu akhriyo, uma ra'aa maa'an, kadibna uu biyo arko, Biyahaasoo yalzimuhu laazim ku ah isaga isticmaalu isticmaalkiisu, bimacnaa waa biyo uu leeyahay, waayahay gadan karo, yacnaa biyo uu isticmaali karo weeye, inuu isticmaalo laazim ku ah, waajib ku ah. Haddii uu arko, fa innahu yaxrumu calayhi, waxaa xaaraam ka ah alqiraa'atu, inuu qur'aan akhriyo, iyo wa jamiicu maa shay kastaa xaaraam ka ah oo yaxrumu xaaraam ka ah cala aljunubi xataa yakhtasila, ilaa uu ka qabaysto. Dee marka hore waa tayamumaysay, hadda biyaad heshay soomahan, qiraa'a iyo wax kastaad ka joogsan, qabays baa marka lagugu leeyahay. Walow tayamama, haddii uu tayamumo, fiqi buuba galayba, haddii uu gebagabaysto ninkaa junubka oo wasalla uu tukado, wa qara'a qur'aanka uu akhriyo, uma araada haddana uu doono attayamuma tayamum gebagabaysi, wuxuu u doonayaa lixadatin, weysadii ayaa ka burtay xadath, aw lifariidatin ukhraa, ama salaad farada kale ayuu raba inuu ku tukado, aw ligayri daalika ayuu u tayamumayaa, fa innahu laa yaxrumu calayhi, xaaraam kama aha alqiraa'atu akhrinta qur'aanka cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ee la doortay haddii aan ku soconno qiraa'adu xaaraam kama aha. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan mas'aladan iyo qowlkan wajhun weji ayaa libacdi asxaabi shaaficiyi ugu sugan annahu laa yajuusu ah wejigaasna, laakiin wuxuu yidhi waalmacruufu alawalu, sida la yaqaanee macruufka ah waa qowlka hore buu yidhi. Waaya mas'aladanna nin baa janaabo qabay, janaaba ku dhacday, biyuu waayey, wuu tayamumay, wuu gebagabaystay, salaad buu tukaday, qur'aan buu akhristay, weysadii ayaa ka burtay. Marka tayamum labaad buu doonay, uma araada tayamuma, muxuu u doonay? Lixadatin, weysaha ka burtayba, aw lifariidatin ukhraa, ama salaad kaloo waajibuu rabaa inuu ku tukado. Oo shaaficiyadu iyagu waxay qabaan halka tayamum hal salaadoo farada iyo sunno intaad doonaysaad ku tukan, laakiin farad kale haddii uu yimaado waa inaad haddana tayamum kale la timaadaa ay leeyihiin. Masaladan waa masala khilaafiya, sida raajixa ah maadaama tayamumku uu beddel ka yahay weysada, haddayna weysadu ka burin farad kale sida sunnooyinba uu ku tukan karo ay ogol yihiin, farad kalena waa ku tukan karaa, farad kalena hee waa ku tukan karaa. Marka iyagu laakiin saanay qabaan, salaad kastoo waajiba in loo tayamumo, salaad kastoo waajiba sunno miya intaad rabtaad ku tukan hal tayamum, laakiin salaad duhur baad ku tukatay casar kuma tukanaysa, way weysayeyna kaa burinba, waa in haddana tayamum labaad. Waa madhabka shaaficiga, laakiin waa laga rajaxan yahay. Mar haddii weysadu ayna kaa burin intaasoo faradaad ku tukan kartaa, saa sunnaba ugu tukan karto sida raajixa, wax diidayana lama hayo. Marka aw ligayri daalika ayuu tayamum u doonay. Qof tayamumay, gebagabaystay oo janaabaysan, biyo intuu waayey, salaad tukaday oo qur'aan akhristay, weysadii ka burtay oo tayamum kale u baahday, aan weli tayamumin, ama haddana tayamum kale doonay lifariidatin ukhraa, weli tayamumin waayo, ama wax kaluu doonay inuu tayamumo, qofkaasi qiraa'adu xaaraan miyay ka tahay? Qiraa'atu alqur'aan fainahu laa yaxrumu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adu xaaraam kama aha weyse la'aantaas, qur'aanku wuu akhrin karaa cala almadhabi asaxiixi almukhtaar buu yidhi, madhabka saxiixa ee la doortay haddii aan ku soconno qiraa'adu yaa haddii uu janaabaysnaa wuu tayamumay, weysadaba ka burto, inaan weyse qabin waayo hadda isagu ninkaan weysada aan qabinna qur'aan wuu akhrin karaa, qur'aan hee kor wuu ka akhrin karaa, ee musxafka ma taaban karaa yaa laysku khilaafsan yahay, laakiin qur'aan wuu akhrin karaa, waa soo marnay xalay mas'aladan. Marka sheekha wuxuu yidhi wa fiihi waxaa ku sugan qowlkan wajhun libacdi asxaabi shaaficiya, weji kale ah asxaabu shaaficiye qaar u sugan. Wa fiihi waxaa ku sugan qowlkan wajhun weji Ayaa ku sugan, yuu ugu sugan yahay libacdi asxaabi shaaficiy. Waxay yidhaahdeen annahu laa yajuusu, niman baaba qababa, laa yajuusu, qiraa'adu uma bannaano. Laakiin sheekhu wuu kala rajaxayoo waalmacruufu alawalu, sida macruufka ee la yaqaana waa qowlka hore. Mar haddii wuu tayamumay, weysadu ay ka burtay, wuu akhrin karaa qur-aanka cala almadhab asaxiix almukhtaar, yuusan tayamum labaadba la imaanin waaya. Wa ama ida lam yajid iljunubu maa'an walaa turaaban, qofkii janaabaysnaa, janaabada qabay, haddii uusan helin maa'an biyo iyo walaa turaaban carrana, waxaa loo yaqaanaa faaqidu atahuurayn. Labada shay ee lagu tahaaro qaadanay labada buu waayey. Fa innahu yusallii, wuu tukan. Muxuu u tukanayaa? Lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa dartii ayuu u tukanayaa, calaa xasabi xaalihi, ay calaa qadri taaqatihi, hadba karaankiisa suyuu ku tukanayaa. Laakiin wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraam ka ah alqiraa'atu, akhrinta, qiraa'ada qur-aanka xaaraam ka ah khaarija salaati, salaadda markuusan ku jirin. Wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraam ka ah an yaqra'a, inuu akhriyo qur'aan fi salaati, salaadda dhexdeeda, maa zaada, wax ka siyaadsan, cala alfaatixa, faatixa wax ka siyaadsan. Wahal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixa? Faatixadu ma xaaraan bay ka tahay inuu akhriyo salaadda dhexdeeda uu ku akhriyo? Fiihi wajhaani buu yidhi, laba weji ayaa ku sugan. Alsaxiixu almukhtaar, qowlka la doortay saxiixana, qowlka saxiixa ee la doortay, annahu laa yaxrumu, faatixadu xaraamka ma aha, bal yajibu, waajib bayba tahay maadaama uu salaad tukanayo. Fa ina asalaata, salaadu, laa tasixu, ma ansax mayso, ilaa biha, bifaatixati alkitaab in la akhriyo mooyaane. Wa kamaa jaazat isalaatu, sida salaadaba ee ugu bannaanaatay, lidaruurati, liajli daruura, maca aljanaaba, janaabada maceeda, tajuusu alqiraa'atu, faatixadan way u bannaantahay inuu akhriyo. Alqowl wathaani, qowlka labaadna, laa yajuusu, faatixa kuma akhrinayo salaadda, bal ya'tii, wuxuu la imaan, biladkaari, adkaar ayuu la imaan beddelka faatixada, allatii adkaartaasoo ya'tii biha uu la yimaado alcaajiza, ninka kari waayey faatixada een akhrin karin, alladii ninkaasoo laa yaxfadu shayan min alqur'aan, shay qur'aanka ka mida aan xafdisanayn. Lianna haada, ninka kan ee hadda janaabaysani ee labada faaqidu tahuureynka ah, caajizun weeye sharcan, xagga sharciga. Fa saara, wuxuu noqday, kalcaajizi, nin ka cajizay faatixada, xisan, dareen ahaan. Laakiin wuxuu yidhi wasawaabu alawalu, sida sawaabka waa hadalka hore weeye, qowlka horaas sawaaba ayuu yidhi sheekhu. Halka kan masaluu ka hadlay, nin baa yani janaabaysan ama haweeney, qof baa janaabo qaba, janaabada aan ka qabaysanin, biyuhu ku qabaysan lahaana wuu waayey, carraduu ku gebagabaysan lahaana wuu waayey. Waa nin maalan un xabsi oo kale ku jiro, meeshiisana aan daahirba ahayn, ama la xirxiray oo meel iska yaal, meel la dhigay. Kaan carrana ma heli karo, biyana ma heli karo, salaadna wakhtigeedaa la jooga. Maxaa la samayn buu yidhi. Wuu tukan, lixurmati alwaqti buu u tukan, wakhtiga xurmayntiisa daraaddeed buu u tukanayaa, isagoon weysaysanin, gebagebaysanin, calaa xasabi xaalihi, ay calaa qadri taaqatihi, hadba intuu kari karo qaabkaasuu ku tukanayaa. Salaad marna waa laga tegi waaye. Dad fayow baaba hadda oo biyo iyo wax kasta helaya oo Ilaahay caafimaad siiyey yaan tukanaynin. Ninka kan ee biyana waayey, janaabaysan, carrana waayey, waxaa la yidhi tuko. Qaabkaad fattaquu llaha ma statactum, tukaa la yidhi. Marka wuxuu sheekha keenay, maadaama uu janaabaysan yahay, biyuhu ku qabaysan lahaana waayey, carrada uu ku gebagabaysan lahaana waayey, wuu tukan baaba la yidhiye, salaadda qur-aan ma akhrin karaa waay? Horta wuxuu yidhi wayaxrumu calayhi alqiraa'atu khaarij asalaa, Inta yani salaada dibaddeeda isagoon salaad ku jirin, khaarij asalaa, qiraa'ada ayaa xaaraam ka ah. Oo salaadaba maxaa loogu banneeyey? Lixurmati alwaqti. Ninku waa janaabaysan yahay, biyo ma qabaysanin walaa ma gebagebaysanin, salaadda lixurmati alwaqti ayaa loogu ogolaaday soomaan. Qiraa'atu alqur'aan khaarij asalaa, salaadda dhexdeeda maaha, isagoon salaad ku jirin ma akhrinayo wey, xaaraan bay ka tahay ayuu yidhi. Haddana wuxuu keenay salaad ha tukadaaba la yidhiye, faatixadu qur'aankay ka mid tahaye ma akhrinayaa? Masaladaasuu keenay. Wuxuu yidhi faatixa intaanba la gaarinba, wayaxrumu calayhi an yaqra'a fi asalaati maa zaada cala alfaatixa. Faatixada wuu u imaanayaa salaadda dhexdeeda xataa intuu ku jiro faatixa wax ka siyaadsan waa ka xaaraan, ma akhrinayo, faatixadii unbuu akhrinayaa. Markaasuu haddana masalo kale keenay, wahal yaxrumu calayhi qiraa'atu alfaatixati? Salaad buu ku jiraya, salaadda tukaa la yidhi lixurmati alwaqti wuu tukanayaa, haya qiraa'atu alqur'aan maya intuusan salaadda ku jirin. Salaadda intuu ku jirana maa zaada cala alfaatixati maya, waa laga xarim. Faatixada ma akhrinaya intuu salaadda ku jiro. Laba weji ayaa ku sugan buu yidhi, laba qowlaa ku sugan. Wuxuu yidhi alsaxiixu almukhtaaru, qowlka saxiixa ee la doortay, annahu laa yaxrumu, faatixadu xaaraam kama aha, bal inay xaaraam ka tahay iska daaye, yajibu wayba waajibi inuu akhriyo. Maxaa yeelay fa ina asalaata laa tasixu ilaa biha, salaaddu maba ansaxmaysaba faatixa la'aan. Wa kamaa jaazat asalaatu lidaruurati maca aljanaaba, sida salaadaba u bannaanaatay jaa'is ugu noqotay liajli daruura maca aljanaaba, isagoo janaabo qaba aan ka qabaysanin, aan ka gebagabaysanin, sida salaadba loogu banneeyey salaadda ugu bannaanaatay, tajuuzu alqiraa'atu, qiraa'atu alfaatixa weeye, faatixa inuu akhriyana way u bannaantay. Qowlka la doortay waa kaas oo saxiix ah. Qowlka labaad buu keenay, fiihi wajhaani sooma dhihin. Qowlka hore waa kaas, qowlka labaad wathaani waa wejiga labaad. Qaar baa waxay leeyihiin laa yajuusu xataa salaadda intuu ku jiro faatixa ku akhrin maayo, salaadda qiraa'adeedu ma bannaano. Oo muxuu samayn? Salaad buuba ku jiraa, muxuu akhrin? Bal ya'tii biladkaari, adkaar buu la imaan, alatii ya'tii biha alcaajizu alladii laa yaxfadu shayan min alqur'aan. Ninka aan hadda soo islaamay oon shay qur'aan ka mid aan xifdisanayn, salaadda muxuu ku tukanayaa markuu taagan yahay? Adkaar, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar buu ku tukanaya intuu faatixa ka baranayo. Wuxuu yidhi marka isaguna kaasuu la mid yahayoo maadaama uusan janaabadii ka qabaysanin, biyo waaye, carro waaye, salaadna uu ku jiro, qowlka labaad waaye, qur'aan ku akhrin maaye, loo faatixa hataa ku akhrin maaye, adkaartaasuu la imaan. Adkaarta uu la imaanayo qofka yani aan akhrin karin faatixa ee shay qur'aanka ka mid aan xifdisanayn, wuxuu yidhi lianna haada caajizun sharcan, kan hadda janaabaysan waa nin caajiz ah, kari karin sharcan min jihati sharcin, janaabadaa u diidi. Fasaara wuxuu noqday midkaan janaabaysan kalcaajizi, ninka kari waayey faatixa xisan, sida la dareemayaba ee hadda soo islaamay. Laakiin labada qowlkee baa saxiixa? Waasawaabu alawalu, qowlka hore ayaa sawaaba ayuu yidhi mualifka. Marka wuxuu yidhi wa haadihi alfuruucu, furuucdan, masaa'ishan furuucda ah, allatii furuucdaasoo dakartuha aan sheegay, waxaanoo dhan hadda noo soo sheegayo waa furuuc. Furuucdan hadda aan sheegay yuxtaaju ilayha, waa loo baahan yahay buu yidhi. Masaa'ishan furuucda ah een halkan ku sheegay, baab fasalkan ku sheegay, yuxtaaju ilayha, waa loo baahan yahay. Falihaada, sababtaas daraaddeed ayaan ashartu ilayhaa ishaaray. Maxaan ku ishaaray? Biawjazi alcibaaraati, erayada midda ugu wajiisan ugu gaaban ayaan ku ishaaray buu yidhi. Biawjazi alcibaaraat, biaqsari alcibaaraati wey. Cibaaradu waa Ereyga hadalka ugu gaaban baan ku ishaaray buu yidhi. Wailaa haddii aan sa ahaan lahayn falaha adilatun, waxaanaan soo sheegay kulli adila u sugnaaday, daliilaa u sugnaaday, iyo watatimaatun dhammaystirmo ayaa u sugnaaday, kaiiratun fara badanoo macruufatun la yaqaano, fii kutubi alfiqi dhexdii lagu yaqaano. Wallaahu tacaala, Allaha sarreeya, aclam, ogaal badan buu yidhi. Sheekha wuxuu yidhi masaa'ishan ishaaro yaroo ereyada ugu koobnaanta badan ee ugu gaaban aan ku ishaaray weeye. Haddii arrinkan uusan jiri lahayn, wailaa haddii ayna saa jiri lahayn, falaha adilatun watatimaatun kaiiratun macruufa. Furuucdan waxaa u sugnaaday adilo, daliilo iyo wax lagu dhammaystiro oo fara badanoo lagu yaqaano kutubulfiqi ayaa u sugnaaday buu yidhi. Marka sheekha ishaaro unbuu sheegay, haddiise aan ishaarada ahaan lahayn adilo fara badan iyo tatimaad kaiira ah oo fii kutubi alfiqi macruufa ku ah yaa u sugnaaday buu yidhi oo lagu sheegi lahaa. Faslun, fasalka afraad. Yustaxabu, waxaa la sunneeyey, an takuuna alqiraa'atu fii makaanin nadiifin mukhtaarin. An takuuna inay ahaataa la sunneeyey alqiraa'atu, qiraa'atu alqur'aan, fii makaanin, makaan boos dhexdii, makaankaasoo nadiifin nadiif ah, mukhtaarin la doortay. Waa inuu qur-aanka uu ku akhriyaa sida wanaagsan ee la mustaxabba ah ee la jeclaaday. Meeshaad qur-aanka ku akhrini meel nadiifa oo la doortay inay ahaata ayaa mustaxab ah ayuu yidhi. Qur-aanka in la darajeeyo, la karaameeyo weeye, oo meel kasta oo wasakh iyo lagu akhrinin. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, an takuuna alqiraa'atu, qiraa'atu alqur'aan waa inay ahaataa fii makaanin, makaan dhexdii, nadiifin nadiif ah, mukhtaarin la doortay. Walihaada, arrinkan daraaddii ayaa istaxabba jamaacatu min alculamaa, koox culammada ka mida waxay jeclaadeen alqiraa'ata fi lmasjidi, in qur'aanka masaajidka lagu akhriyo yay jeclaadeen. Likownihi, maxaa yeelay ahaanshihiisa daraaddeed masjidka uu ahaaday jaamican mid kulansanaya lilnadaafati, nadaafada, iyo wa sharafi albuqcati, buqcadaas sharafteeda, buqco sharaf le inuu yahay. Waay masaajidka wuxuu kulansanayaa nadaafadda iyo buqcadaas oo ah buqco sharaf leh. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam: axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquhaa? Marka masjidka wuxuuba kulansaday nadaafaddaas iyo sharafu lbuqca, buqcada sharafteeda, waa buqco sharaf leh. Wa muxasilan haddana lifadiilatin, fadiilo ayuuba keensanayaa masjidku. Wa muxasilan lifadiilatin ukhraa, fadiilo kale ayuu xasilinayaa masjidku, wa hiya fadiiladaas alictikaafu weeye. Fainahu yenbagii, waxaa habboon, likulli jaalisin fi lmasjidi, mid kastoo masaajid dhex fadhiya waxaa u habboon an yanwiya alictikaafa, inuu ictikaaf niyoodo. Sawaa'un, waxaa isku mida, kahura juluusuhu, fadhigiisa ha bato, aw qalla, ama ha yaraade eh, nin kastoo masjid fadhiya waxaa u habboon inuu ictikaaf niyoodo. Bal yenbagii, waxaa habboon buu yidhi, awala dukhuulihi almasjid, marka ugu horraysa masjidka uu soo gelayaba, an yanwiya alictikaaf, inuu ictikaaf niyoodo. Wa hada aladabu, aadaabtan, yenbagii waxaa habboon an yuctanaa bihi, in lagu dadaalo, oo wayushaaca, la faafiyo, dikruhu, sheegitaankeeda. Waxaa kaloo habboon wayacrifahu, wa an yacrifahu, inay gartaan, alsigaaru, dadka yaryar, iyo walcawaamu, caamada. Fa innahu arrinkani mima yugfalu canhu, wuxuu ka mid yahay waxa dadku ay ka qaafil noqonayaan, ay halmaamayaan. Marka fasalka kanna mualifka raximah allahu tacala, Imaam Nawawi, wuxuu kaga hadlayaa meesha qur'aanka lagu akhrinayo, booska, makaanka, mowdica lagu akhrinayo waa inuu noqdaa mowqic nadiif ah oo la doortay, meel wanaagsan. Sababtaas daraaddeed ayaa jamaaco koox culammada ka mid ah waxayba jeclaadeen in lagu akhriyo qur'aanka masjidka.
Maxaa yeelay masjidka wuxuu kulansaday nadaafad, waa meel nadiif ah, haddana buqcadaas waa buqco sharaf leh, waa meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay dhulka. Wuxuu kaloo masjidku keensanayaa, xasilinayaa fadli kale, lifadiilatin ukhraa ayuu xasilin keensanayaa. Fadligaas kale muxuu yahay? Waa ictikaaf. Lan meesha lagu ictikaafay waa masaajid, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi wey. Markaasuu wuxuu yidhi fainahu yanbagii likulli jaalisin fi lmasjidi an yanwiya alictikaaf. Waxaa u habboon nin kastoo masjid dhex fadhiya inuu ictikaaf niyoodo, sawaa'un kahura juluusuhu aw qalla, fadhigiisa ha bato ama ha yaraade. Bal waxaaba habboon buu yidhi, bal yanbagii awala dukhuulihi almasjida, marka uu soo gelaye horeba masjidka, an yanwiya alictikaafa, inuu ictikaaf niyoodo. Marka aadaabtan iyo akhlaaqdan hadda laga warramayo yanbagii an yuctanaa bihi, waxaa habboon in lagu dadaalo oo la daneeyo, wayushaaca dikruhu, sheegitaankeedana la baahiyo oo la faafiyo, wayacrifahu asigaaru waalcawaam, cawaamu dadka yaryar, da'yarta iyo caamadu inay ogaadaan buu yidhi, culamo iska badaaye. Fainahu mima yugfalu canhu, arrinkaa wuxuu ka mid yahay mima shay ayuu ka mid yahay yugfalu canhu, laga haafil noqdo, dadku ay halmaamaan. Waaya. Wa ama alqiraa'atu fi alxamaami faqad ikhtalafa asalafu fii karaahiyatiha. Alxamaam, wa ama alqiraa'atu akhrinta, yani qiraa'ada qur'aanka lagu akhriyo fi lxamaami, meelaha lagu qabaysto biyaha kulul leh. Xamaam iyo xamaam baa kala ah. Haddii miimka shadda la saaro, la shido, iyo haddii aan la shidin. Xamaam haddii la yidhaahdo waa nooc shimbiraha ka mid ah, waa qolley. Xamaam haddii la dhahana waa meel un biyo lagu qabaysto, biyo kulul, laakiin aan lagu saxroonaynin, lagu kaadinaynin. Xamaamaad baa la dhihi jiray, waa meel ay isku diiriyaanoo biyo kulul laga helayo. Meeshaas qur'aanka ma lagu akhrin karaa? Masaladaasuu keenay mualifku. Wa ama alqiraa'atu, akhrinta qur'aanka la akhrinayo fi lxamaami, meeshaas biyaha lagu qabaysto, faqad ikhtalafa asalafu, culummada salafku way isku khilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Fii taxriimiha maaha, fii karaahiyatiha, ma karaaha mise karaaha maaha, yay isku khilaafeen. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi faqaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa shaaficiya, laa tukrahu, lama kahanayo. Wanaqalahu, hadalkaas wuxuu ka soo raray, maya, wanaqalahu alimaamu dheh, faacilku waa imaam, imaamkii wuxuu soo raray, imaamkii almujmacu, yacanaa laysku raacay, calaa jalaalatihi, weynankiisa lagu ijmaacay. Waa ka imaamkaas Abu Bakr bnu lmundir fi lishraafi, kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alamsaar, kitaabkaas wuxuu ku soo naqliyey can Ibraahiim Annakhaciyi, Ibraahim Annakhaci oo taabiciya, iyo Maalik oo saaxibu lmadhaba, Maalik ibnu Anas, xaggooda wuxuu ka raray, yani ka sheegay weeye, xaggooduu ka raray. Naqala huda waa saas, huda xaggee loo celinayaa? Laa tukrahudaas waa inay jaa'is tahay. Sooma dhihin faqaala asxaabuna laa tukrahu, lama kahanayo in xamaamaadka qur'aanka lagu akhriyo. Wanaqalahu inaan yani wuxuu ka soo guuriyey hudaas inaan la kahanaynin, wuxuu ka soo raray alimaamu almujmacu calaa jalaalatihi Abu Bakr ibn lmundir kitaabkiisa fi lishraaf, inaan la kahanaynin wuxuu ka sheegay oo uu ka soo raray can Ibraahiim Annakhaciy iyo wa Malik ibni Anas. Wa huwa hadalkaasi qowlu cataa'in weeye, inaan la kahanaynin fi lxamaamaat in qur'aanka lagu akhriyo. Laa tukrahudaas Abu Bakr ibn lmundir wuxuu ka soo guuriyey kitaabkiisa, weliba ishraaf ku soo guuriyey oo uu dila ka wariyey can Ibraahim Annakhaci iyo Maalik inaan la kahanaynin. Cataana saasuu qabaa.
Wadahaba waxaa ku tegey ilaa karaahatihi in xamaamaadka aan qur-aan lagu akhrinayo karaahiye ay tahay, waxaa ku tegey jamaacaatun jamaacooyin. Minhum jamaacaadkaas waxaa ka mid ah Caliy bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu. Rawaahu canhu waxaa ka wariyey Cali inuu kahanayo Ibnu Abi Daawuud. Waxakaahu waxaa sheegay warkaas Ibnulmundir. Ibnumundir baa soo xikaayoodoo sheegay can jamaacatin min altaabiciina ayuu ka sheegay in la kahanayo. Minhum jamaacadkaas taabiciinta waxaa ka mid a Abu Waa'ilin Shaqiiq ibnu Salama, waashacbiyu Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, waalxasanu albasriyu, wamakxuulun, waqabiisatu ibnu Du'aybin ayuu Ibnulmundir ka sheegay inay kuwaasna ay yidhaahdeen waa karaahiyo, waa la nacayaa. Warawaynaahu hadalkan karaahada ah in la kahanayo waan warinay aydan can Ibraahiim Annakhaci. Laba qowl buu leeyahay, marna wuxuu yidhi lama kahanaya, marna waa la kahan. Waxakaahu asxaabunaa, asxaabteennu waxay ka sheegeen can Abi Xaniifata radia allahu canhu, Abu Xaniifana inuu kahanayo. Adiga waa mas'ale salafka isku khilaafsan yihiin, ay leeyihiin qaar waa makruuh, xamaamaadka qur-aan lagu akhrin maayo. Qaarna waxay yidhaahdeen makruuh ma aha. Kuwa makruuh ma aha yidhi waa kuwaas hore, Ibraahim Annakhaci iyo Maalik iyo Cataa. Kuwa yidhi waa karaahiyena Cali bn Abi Taalib waxaa ka wariyey Ibn Abi Daawuud inuu yidhi waa karaahiyo. Ibnulmundirna jamaaco taabiciinta ka mida inay yidhaahdeen waa karaahiye ayuu ka sheegay. Jamaacadkaas buu halkan ku tiriyey: Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, waashacbiy, waalxasanu albasriy, wamakxuul, waqabiisatu bnu Du'aybin. Haddana Ibraahim Nakhaci qowl kaluu leeyahaye, marka hore wuxuu yidhi karaahiye maaha. Warawaynaahu aydan, haddana waxaan ka warinay inay karaahiye tahay can Ibraahim Annakhaci, waa qowlkiisa labaad. Abu Xaniifana asxaabteenna ayaa ka sheegeen buu yidhi inuu yidhi waa karaahiyo. Qaala Shacbiyu, Shacbi ayaa wuxuu yidhi, waa kana wuu ku jiray dadka kahanaya, tukrahu qiraa'atu alqur'aani fii thalaathati mawaadica. Tukrahu waa la kahanaya, waa la nacayaa, qiraa'atu alqur'aan fii thalaathati mawaadica, saddex meelood dhexdii in lagu akhriyo. Fi alxamaamaati, meelahaas lagu qabaysanaye biyaha kulu laga helayo, iyo walxushuushi, iyo musqulaha suulida, iyo wa bayt raxaa, dhagaxa lagu shiidayo masagada, walxaal hiya dhagaxaasna taduuru uu wareegayo shanqarayo, guriga uu ku jiro bayturaxa, shiidahaas gurigiisa waa in wax qur-aan lagu akhriyo. Wahiya taduur. Dhagax baa jiri jiray bidaayada markii qamandida iyo gellayda iyo yarayda la riiqan rabo, yaa intii dhexda laga duleeliyo yaa lagu shubayaa, kadibna waa la wareejin. Maaragtay guriga uu ku jirana in qur-aan lagu akhriyo dee waa meel buuq iyo qashaqshaq iyo khushuuc mala weyn, wax baa ku howlinaya, ku mashquulinaya. Kaasaa bayturaxa la yidhaahdaa, dhagaxaasoo wareegaya ama la wareejinaya in lagu akhriyo. Waa fi alxamaamaat, waa meelaha biyaha lagu qabaysanayo, waalxushuush, musqulaha lagu saxroonayo, lagu kaadinayo, wa bayturaxa, shiidahaas gurigiisa, wahiya taduuru, dhagaxaasoo wareegaya. Saddexdaa meelood waa la kahanayaa buu yidhi Shacbi in qur-aan lagu akhriyo. Wa can Abi Maysara, waa taabiciya, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: laa yudkaru allaahu, ilaahay lagu xusi maayo allihii tacaala sarreeyey, ilaa fii makaanin tayibin, meel wanaagsan mooyaane meel kale alla lagu xusi maayo. Qur'aankana dikriga ilaahay kow buuba ka yahayba, wallahu aclam buu yidhi. Innaa naxnu nazalnaa addikra wa inna lahu laxaafiduun. Adiga weli baabku fasalkuu noo socdaa, hortaan dhammayno. Wuxuu yidhi: wa ama alqiraa'atu fi ariiqi, qof waddahayoo soconaya qur-aan ma akhrinaya? Yuu haddana masale keenay, maadaama amaakin meel wanaagsan oo nadiif ah sida masaajidda oo kale lagu akhrinayo, xamaamaadka ma lagu akhrin karaa? Bayturaxa, baytulfulaan intuu u keenay kadib, nin lugaynaya oo waddahaya qur-aan ma akhrin karaa? Masaladaasuu keenay.
Wa ama alqiraa'atu, akhrin qur-aanka la akhriyo, fi ariiqi lagu akhriyaayey, falmukhtaaru, qowlka la doortay, annaha qiraa'adaasu jaa'izatun weeye, waa mid bannaan, hayru makruuhatin, midaan la nacaynin weeye. Waase goormaa? Idaa lam yaltahi, waa hadduusan mashquulin, saaxibuhaa, qiraa'adan ninka akhrinaya saaxibkeeda hadduusan mashquulin weeye. Fain iltaha, haddii uu mashquulo, canhaa, qiraa'ada uu ka mashquulo, kurihat, waa la nacayaa buu yidhi, kamaa kariha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida nabigaba uu kirahaysto u nacay alqiraa'ata, uu u nacay linaacisi, ninka lulmoonaya. Muxuu u nacay? Makhaafatan, cabsi daraaddeeda uu uga cabsanayo, min alghalati, khalad, inuu khalad galo. Mualifku wuxuu yidhi qiraa'ada qur'aanka qofkii lugaynaya waddahaya ma akhrin karaa qowlka la doortay? Wuxuu yidhi annaha jaa'izatun hayru makruuha. Annahada waa qiraa'ada, annaha hiya alqiraa'a jaa'iza, qira'atu alqur'aan jaa'izatun hayru makruuhatin weeye, waa mid bannaanoon la nacaynin wey, la karaahaysanaynin. Laakiin shardi buu ku xiray, idaa lam yaltahi saaxibuhaa buu yidhi. Qofkan lugaynaya ee soconaya waddahaya hadduusan wax kale ku mashquulaynin, idaa lam yaltahi wey, hadduusan mashquulaynin waaye. Fain iltahaa canha, haddii qur-aanka uu ka mashquulana, xaggii xagga fiiriyo ka mashquulo, qur-aankana u wado, kurihat, waa loo nacayaa. Sida nebi, kamaa kariha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida nebigaba uu kiraahaysto u nacay alqiraa'ata, wuxuu u nacay akhrinta qur'aanka linaacisi, ninka lulmoonaya. Wuxuuna u nacay makhaafatan, cabsi daraaddeed uu ka cabsanayo, min alghalad, inuu khalad galo. Xadiid baa nabiga ka sugan sala allahu calayh waali wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Waxay tidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaala: idaa nacasa axadukum, midkiin haddii uu lulmoodo, walxaal huwa yusallii, falyarqud, ha seexdo, waa salaatuleylka, xataa yadhaba canhu annawmu, ilaa hurdada ay ka zuulayso. Maxaaya sababta maxay tahay? Fa ina axadakum, midkiinnu, idaa sallaa, haddii uu tukado, walxaal huwa naacisun, isagoo lulmoonaya, laa yadri, ma ogsoona wuxuu ku hadlayo, lacalahu yastakfir, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo fa yasuba naftahu, naftiisa uu halaago. Meeshii allaahuma kfir lii dhihi lahaa, allaahuma ahliknii dhaho, warba kama haye. Maadaama nebigaba uu u diiday ninka naaciska ee lulmoonaya ha iska seexdo. Dadka qaar oo isdhibaya aad arki markii tahajudka oo kale la tukanayo ramadaanada, wuu taagan yahay ninka kuxuu ku dhacayaa. Waa sunna waxaad tukanayso, marba haddii aad waxaad akhrinaysa baadan iska warraynin, horadoo seexo ilaa hurdadan ay kaa zuusho. Dad nashaad heshana kaala ima u tuko, laakiin ha isdhibin. Markaas maba ogsoonid waxaad akhrinayso. Kuwo qaara taxiyaadka u fadhiyo faatixa wala daaliinta ku hayaaba buux oo lulmoonaya. Markaas oo kale salaadaha waajibka laguma lulmoodo, waad garanaysaan xilliyada la tukanaya xilli la hurdoonaya ma. Laakiin salaatuleylka weeye oo qiyaamka la dheeraynayo, qiraa'ada la dheeraynayo, ee dadku haaliban ku lulmoodaan. Mar waxaan arkay nin ataxiyaadka dhex yaana oo lagu jiro hurdooday, dareenkii oo dhan ba ka tegey, dadkiina salaaddii ka baxeen, isagiina weli fadhiya. Goor dambuu soo toosay. Ya marka arrinkaasoo kale looma baahno. Marba haddii aad isku aragto waxba uun orodoo noqoo yara seexo, markii hurdada kaa zuushana soo laaboo tuko. Warawa wuxuu wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud, can Abidardaa radia allahu canhu, wuxuu ka wariyey annahu Abudardaa saxaabigaas radia allahu canhu kaana yaqra'u fi ariiqi, isagoo wadahaya yuu qur-aanka akhrin jiray. Wa can Cumar bni Cabdilcasiis raximah llah, waa taabiciye, waxaa isna laga wariyey annahu adina, waa idmay, waa oggolaaday, fiiha qiraa'ada qofkii lugaynaya ee soconaya waa u oggolaaday, hadduusan mashquulaynin dhib ma leh.
Wa qaala Ibn Abi Daawuud wuxuu yidhi: waxadaanii Aburabiic ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa ibnu Wahbin, akhbarana ibnu Wahbin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Maalikan, Imaamu Maalik ayaan weydiiyey, can irajuli, nin baa wax ka weydiiyey, ninkaasoo yusallii tukanaya min aakhiri alleyli, habeenka aakhirkiisa tukanaya salaatuleyl, oo fa yakhruju ila almasjidi, masaajidka u baxaya, walxaal qad baqiya min asuurati, suuraddii uu akhrinayana ay ka hadhay, alatii kaana yaqra'u fiiha, suuraddii uu akhrinayeyna shay-un shay uu ka haray, waqad baqiya shay-un wey, shay baa ka haray min asuurati, suuradda alatii kaana yaqra'u fiiha uu akhrinayo, isagoon suuraddii dhammaystirin yuu masaajid u baxay, ma akhrinayaa waddada intuu hayo waayo? Marka su-aasha Imaam Maalik waxa la weydiinaya, nin baa salaad tuka, yani salaatuleyl tukaday, aakhiru leyl, kadib isagoon qiraa'adii iyo suuraddii dhammaystirin yuu masaajidka u baxay, halaha u haray ee suuradda oga haray jidka intuu haya ma akhrin karaa? Yaa su-aashaasaa la weydiiyey Imaamu Maalik. Faqaala wuxuu yidhi isagu: maa aclamu, anigu ma ogsooni, alqiraa'ata, akhrinta qiraa'ada, takuunu ahaanaysa fi ariiqi ma ogsooni buu yidhi, ma garanayo. Wa kariha, waa nacay Imaamu Maalik daalika arrinkaa, in isagoo masaajidka u socda qur'aan akhriyo, waddada ku akhriyo. Wa haada arrinkanna isnaadun saxiixun, waa isnaad saxiixa oo can Maalikin radia allahu canhu, Imaamu Maalik laga wariyey. Imaamu Maalik isagoo waa ka haday markii su-aasha la weydiiyey, nin salaad tukanayo suuradda wax ooga hadh, yani uusan dhammaystirin, wax yar ooga haray, masaajidna xaggii salaadna la gaaro, masaajid u baxay, ma dhammaystiri karaa intuu waddada hayo? Maa aclamu alqiraa'ata takuunu fi ariiq, anigu ma ogsooni buu yidhi qur-aanka oo waddada dhexdeeda lagu akhrinayo, waxba kama garanayo. Wuu nacay Imaamu Maalik, haba nacay, laakiin masaladu waxaa raajixa in sha Allah inayna baas lahayn, dhib lahayn, qofku intuu waddo hayo qur-aanka akhrin karo, laakiin idaa lam yaltahi saaxibuhaa waay, fain iltahaa canha kurihat. Warkaas hore uun ku xir. Fasalkan oo dhanba mualifku wuxuu u caqiday makaanka qur-aanka lagu akhrinayo in makaan nadiif ah, wanaagsan, xurmaysan waa inuu noqdaa. Meel buuq ahoo yaa qofkuusan ku tadabburayninoo isaguba mashquulayo inuu ka fogeeyo wey qur-aanka. Faslun. Yustaxabu lilqaari'i, qofka qur-aanka akhrinaya waxaa loo sunneeyey oo loo jeclaaday wey, oo weliba qur-aanka akhrinaya fii hayri salaati, salaadda hayrkeedana ku akhrinaya, isagoon salaad ku jirin akhrinaya waay. Qofka waxaa loo sunneeyey an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Faqad jaa'a fi lxadiidi, xadiid baa waxaa ku yimid: khayru lmajaalisi, majaalista waxaa ugu khayr badan, ma stuqbila bihi alqiblatu, majaalista lala qaabilo qiblada ayaa ugu khayr badan. Xadiid baa saas ah: khayru lmajaalisi maa majlis istuqbila bihi alqibla, qiblada la qaabilay yaa majaalista ugu khayr badan, yaa xadiid dhexdii ku yimid. Xadiidkaas Imaamu Abaraani ayaa fi lawsat ku soo saaray, sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan, riwaayooyin buu leeyahay oo wala daciifa ah. Culammada qaar way daciifiyeen, qaarna sanadkaas daciifba ha noqdee faraha badan bay isku xoojiyeenoo way taxsiiniyeen, sida Sheekhulalbaani wuu taxsiiniyey, culammada qaarna way daciifiyeen. Marka waxaa wanaagsan qofka qur'aanka akhrinaya ee salaad dhexdeeda maahee bannaanka ku akhrinaya inuu qiblada la qaabilo qiraa'ada, oo wayajliso uu fadhiisto mutakhashican xaaluu yahay markuu qur-aanka akhrinaya mid khushuucsan, bisakiinatin xasilooni, wa waqaarin deganaan, mutriqan xaaluu foorariyey ra'sahu madaxiisa. Qaabka waa inuu qur-aan ku akhriyaa isagoo qibladii qaabilsan, nin iska uun meelo fiirfiirinaya, wax tirinaya ee farihiisa ku ciyaaraya maa. Waa nin raba qur-aanka inuu akhriyo soomaan, qibladii buu qaabilay, isagoo mutakhashic khushuucsan yuu fadhiistay, bisakiinatin xasilooni, Waqaarin deganaan, dhaqdhaqaaq la'aan, mutriqan ra'sahu, madaxiisana foorariyo, kitaabkiisa fiirinayo. Qaabkaas yaa sunno ah in qur-aanka lagu akhriyo. Wayakuunu juluusuhu waxdahu, wayakuunu wuxuu ahaan juluusuhu fadhigiisa waxdahu keligii uu fadhiisanayo, fii taxsiini aadaabihi, aadaabtiisa wanaajinteeda dhexdii, iyo wa khuduucihi wuxuu ahaan ka juluusihi fadhigiisa oo kale, fadhiisigiisa oo kale, bayna yaday mucallimihi, macallinkiisa markii uu hor fadhiyo. Manaa markuu keligii yahay ee qur-aan akhrinayo, aadaabtiisa wanaajin uu wanaajinayo iyo khuduuca iyo khushuuca uu la imaanayo, fadhigiisaas wuxuu noqonayaa fadhiisigiisaas sida kaanama uu mucallimkiisa hor fadhiyo. Maaha markaad mucallimka hor fadhidana inaad si edeb aad ku fadhidid khushuucsanoo wanaagsan, markaad keli tahayna si iska ciyaaratu fadhidid maaha. Markaad keligaa tahay, wayakuunu juluusuhu buu yidhi, fadhigiisu wuxuu ahaan oo waxdahu xaaluu keligii yahay fadhiisanaya, fii taxsiini adabihi, aadaabtiisa wanaajinteeda dhexdii, iyo wa khuduucihi, wa fii taxsiini khuduucihi, fadhigiisaas keligii wuxuu ahaanayaa ka juluusihi oo kale, fadhigiisa oo kale, bayna yaday mucallim markii uu fadhiyo. Qaabka aad macallinkaaga markaad hor fadhidid u fadhido, yaad markaad keligaa tahayna aad u fadhiisan wey. Fa haadaa huwa alakmalu, sida kaamilka ee kaamilnimada badan ee dhammaystirka badani waa sidaa la soo sheegay, qaabkan qofka inuu fadhiisto qur-aanka akhrinaya. Waa fii hayri salaa waxaan ka hadlayno, markuu salaad ku jirin waayo. Qiblada uu qaabilayaa, khushuuc, xasilooni iyo deganaan, fadhi edab leh, kaanama uu macallimkiisa hor fadhiya yuu fadhiisanayaa. Sida akmalka ee dhammaystirka badan ee kaamilnimada badanna waa sida qaabkaasaa loo fadhiisano qur-aanka loo akhrin. Masalo kaluu keenay marka, walow qara'a qaa'iman aw mudajican aw firaashihi fii firaashihi aw calaa gayri dalika min alaxwaali jaaza. Walow qara'a, haddii uu qur-aanka u akhriyo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, aw mudajican xaaluu yahay mid jiifa, aw fii firaashihi, firaashkiisaba dhexdiisa ahaaday, firaashkiisa yani isagoo ku seexda akhriya, aw calaa gayri dalika, ma intaa waxaan ahayn qur-aan akhriya oo min alaxwaali xaalada ah, jaaza bannaan, walahu ajrun, ajar ayaa u sugnaaday. Walaakin wuxuu yidhi ajarkiisu duuna alawali, midka hore ayuu ka sokeeyaa buu yidhi. Markuu edabta iyo khushuuca iyo qaabka iyo qiblada markii uu fadhiyey ajarka waa ka sokeeya kula hadda markuu taagan yahay ama uu jiifo ama firaashkiisa uu ku jiifo ama xaalado kale isagoo ku sugan akhriyaaye, ajar waa la siin, laakiin waa ka sokeeya buu yidhi kaa hore. Walaakin duuna alawali, midkaas hore yuu ka sokeeya buu yidhi, uu ka yaryahay. Waaya shaarixa intuu hoos ku qabo meeshaasi lambar u dhigtay buu wuxuu yidhi laa aclamu daliilan calaa nuqsaani alajri fii hadihi almas'ala ayuu yidhi. Anigu ma garanayo daliil tusinaya ajarkiisa inuu nusqaamayo mas'aladan hadda sheekha uu yidhi duuna alawal, wax daliila oo ka warramaya anigu ma garanayuu yidhi. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Ina fii khalqi alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka abuuristooda dhexdii waxaa ahaaday, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda dhexdii waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado lagu cibro qaadanayo, tusinayaan waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa ay aayado ugu sugan yihiin, liulil albaabi, kuwa caqliga fayo u saaxiibkaa ayay aayado ugu sugan tahay. Ulul albaabku yay yihiin? Aladiina waa kuwa yadkuruuna allah, alla xusa, qiyaaman qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taataagan, wa qucuudan qaacidiina xaalay yihiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku jiifaan, waa kuwa Ilaahay xusa. Qofka kama baxsana saddexdan xaaladood, ima inaad taagan tahay ama aad fadhido ama aad Yaa aad jiifato maas calaa junubihim, dhinac dhinac aad u seexato, xaalkaa kama baxsanid. Ma xaal kaloo afraad baa jira? Inaad taagan tahay. Qofkii soconaya waa mid taagan uun, inaad fadhido iyo mid jiifa xaalaad tahay. Intaba Ilaahay bay xusaan ulul albaabku, kuwa caqliga fayow leh. Yaa marnaba yadkuruuna Allaha, Ilahay bay xusaan calaa kulli axwaalihim waaye, xaaladahoodo dhan bay Ilahay ku xusaan, markay taataagan yihiin, markay fadhiyaan, markay jiifaan. Wa habata fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday, haaliban waa Bukhaariye, can Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yattaki'u mid ku tiirsada fii xijrii, dhabtayda yuu madaxa saari jiray, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba, fayaqra'u alqur'aana, qur'aanka ayuu akhrin jiray weeye. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Saxiixa Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha radi allahu canha, waxay tihi: rasuulka Ilaahay mararka qaar anoo fadhiya yuu madaxiisa wuxuu saari jiray dhabtayda, wuu barkan jiray macdal, anoo weliba dhiiggaas caadada qaba, markaa aan ka qabaysanin, fayaqra'u alqur'aan, qur'aankuuna akhrin jiray bay tidhi. Marka maxaa hadda xadiidkan maxay ku tilmaamaysaa? Isagoo jiifa oo Caaisho barkan ayuu qur-aanka akhrin jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, weliba xaa'ido ay tahay, xaa'iday tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan yaqra'u alqur'aana, nabiga qur-aanku akhrin jiray bay tidhi, wa ra'suhu, madaxiisu, fii xijri, dhabtayda uu saaran yahay. Waaya marka qofka isagoo taagan, isagoo jiifa, isagoo socda qur-aanka waa akhrin karaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: innii aqra'u alqur'aana fii salaatii, anigu qur'aanka ayaan akhrinayaa, fii salaatii, salaadayda ayaan qur'aanka ku akhrinayaa, wa aqra'u, qur'aankaan akhrinayaa, calaa firaashii, firaashkayga anoo ku jiifana qur-aanka waan akhrinayaa buu yidhi. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi, waxaa laga wariyey, waxay tidhi: innii la aqra'u xisbii, anigu waxaan akhrinayaa xisbigaygaan akhrinayaa. Xisbiga waa inta aad ka caada dhigatay oo kuu go'an. Qofka waxaa la doonayaa qur-aanka inuusan maalinna makhra, maalinna jus, maalinna eber la dooni maayo. In aad kari karto waa inaad qabsataa maalinkii aad maalin kasta raatib ka dhigataa. Marka wirdi ama xisbi ayaa la yidhahdaa. Marka xisbigeennan maaha ee juska nuskiisa ah waxa laga warramayo. Beriga qur-aanka qaabkan loomama qaybininba. Xisbi hadda waxaa loo yaqaanaa waa inta adiga kuu go'an, 3 jus noqotayaa, 5 jus noqotayaa, hal jus, hadba intaad adigu qabsatay oo caado ka dhigatay oo maalin kasta aad akhriso. Marka xisbigayga iyo inta ii go'an ayaan akhrinayaa bay tiri, wa ana mudajicatun cala asariiri, anoo ku jiifa sariirta ayaan akhrinayaa bay tiri. Marka xaal kastood ku sugan tahay qur-aanka waa la akhrin karaa. Waaya, faslun. Faida araada ashuruuca fi alqiraa'a, faidaa araada haddii uu doono ashuruuca inuu gudagalo fi alqiraa'ati akhrinta qur-aanka, istacaada, shaydaan ayuu Ilahay ka magangelayaa. Istacaada, acuudu billahi ayuu la imaan. Faqaala wuxuu odhan: acuudu billaah, allaan magangelayaa, waxaan ka magangelayaa min ashaydaani, shaydaan, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Haakadaa sidaan ayay qaala aljumhuuru, culummada badankooda sidaanay yidhaahdeen, jumhuur min alculamaa sidaanay yidhaahdeen. Oo markuu doonayo inuu qur-aan bilaabo, intuusan bilaabin ka hor yuu wuxuu odhanayaa acuudu billaah min ashaytaan alrajiim. Wa qaala bacdu asalaf, salafka qaarna waxay yidhaahdeen, culimmadii hore qaar ka mida waxay yidhaahdeen yatacawadu acuudu billaahi ayuu odhan bacda alqiraa'ati, markuu qiraa'ada dhammaystiro. Waxay yidhaahdeen liqowlihi tacaala ayaa u daliil ah, faidaa qara'ta alqur'aana, markaad qur-aanka akhrisid, fastacid magangal billaahi alle min ashaydaani ka magangal shaydaankii alrajiimi la fogeeyey.
Kuwa qaaraba aayadda qaab kale u fasiray, waxay yidhaahdeen tacawudka yacuudu horraysiin maye, qur-aanku horraysiinayaa. Markuu qur-aanka dhammaystirana wuxuu ka daba keenayaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa idiin daliila? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Oo jumhuurtu iyagu aayaddan maxay ka odhanayaan? Wa taqdiiru alaaya, aayadda taqdiirkeeda cinda aljumhuuri saanay ku fasirayaan: idaa aradta, markii aad doonto, alqiraa'ata akhrin markaad doonto, fastacid billaah. Aayado badan baa saas ah. Faidaa muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat, maya, ha, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Idaa aradtum alqiyaama waay, markaad u istaagi rabtaan salaadda soo weysaysta waay. Meeshaana saasaa lagu fasirayaa. Faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, haddii aad doontaba weli maadan gudagelin, fastacid billaah. Qowlkaasaa marka raajixa. Uma kadib sifatu tacawudi, marka acuudu waa la horraysiinaya sida raajixa, qowl ljumhuur ayaa raajixa. Aayaddana sida ay culammadaas ku fasireen meehee. Faidaa aradta wax baa loo qadaraya. Faidaa aradta alqiraa'a, haddaad akhrin doonto qur-aanka, aad rabto inaad akhriso, fastacid, ilaahay magan gal. Uma sifatu tacawudi, acuudu sifadeeda, tacawudkaas sifadeeda, kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegnay weeye buu yidhi. Oo see la odhan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, sifatu tacawud waka aan soo sheegnay buu yidhi. Wa kaana jamaacaatun, jamaacooyin waxay ahaadeen oo min asalafi ka mida, yaquuluuna kuwa yidhaahda ay ahaadeen: acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim. Asamiici alcaliimi bay ku dareen. Walaa ba'sa bi haada, tanna dhib ma leh. Walaakina alikhtiyaara, laakiin qowlka la doortay, huwa alwalu, waa midka hore ayuu yidhi, oo samiic alcaliim lagu darin, tanna baas ma leh. Uma ina atacawuda, tacawudku inaad ilaahay magan gasho, mustaxabun weeye. Oo qofkii qur-aanka akhrinaya fastacid baa la yidhi, ma amar ma waajibba mise waa sunna? Uma ina atacawuda mustaxabun, waa sunna, laysa biwaajibin, waajib maaha. Wa huwa mustaxabun, tacawudka waa la sunneeyey. Qofka inuu acuudu billahi yidhaahda waa la sunneeyey. Waxaa loo sunneeyey likulli qaari'in, qof kastoo qur'aan akhrinaya, sawaan waxaa isku mida kaana fi salaati ahaa, salaad dhexdeeda ahaadaya, aw hayraha ama hayra salaati ha ahaado, waa loo sunneeyey. Qof kastoo doonaya inuu qur'aan akhriyo waa inuu shaydaan ilaahay magangalaa, oo shaydaanka sharkiisa iyo dhibaatadiisa waa inuu ilahay ka magangalaa. Acuudu billahi min ashaitan rajim waa inuu yidhahdo. Waa likulli qaari'in sawaan kaana fi salaa, salaad ha ku jiro, aw hayraha muyuusan ku jirinbe. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey buu yidhi haddana, fi salaati, salaadda dhexdeeda, fii kulli rakcatin, rakco kasta qofku waa inuu tacawud la yimaadaa, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddaan ku soconno, oo min alwajhayn, labada weji ka mid ah, cinda asxaabina, asxaabteena shaaficiyada agtooda ahaaday. Wuxuu yidhi masaluu keenay oo laisku khilaafsan yahay. Salaad buu ku jiraa, cishaa tukan, duur baa tukan, rakaco kasta markaad u istaagto intaadan faatixa akhrinin waa inaad ka horraysiisaa acuudu billahi min shaitaan rajiim fii kulli rakca. Qowlkaasaa ugu saxiixsan buu yidhi labada qowl ee shaafici, asxaabu shaaficiya agtooda ahaaday. Shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen likulli rakca ma aha, rakcada ugu horraysa uun bes. Qaarna waxay yidhaahdeen likulli rakcatin, faatixa kasta soo mar kastoo soo istaagto soo qur-aan ma akhrinaysid. Marka qowlkaas buu rajaxay, qowlkaas ayaana ugu rajaxanoo saxiixa. Maxaa yeelay fatre ayaa gashay, rukuuc waabaad qiraa'adii baad goysay, waa soo rukuucday, ictidaal, sujuud, atixiyaad, kadib baad istaagtay soomaa wana haddana marba markastood qur'aan akhrini, faatixa akhrini, waa inaad ka horraysiisaa. Marka maadaama qiraa'adaada kala goysay, inaad rakaco kasta la yimaada ayaa wanaagsan. Waaya wayustaxabu fi الsalaa fi kuli rakcatin cala asaxiixi min alwajhayn cinda asxaabina. Wa cala alwajhi athaani, wejiga labaad haddaan ku soconnuu yidhi, inamaa yustaxabu, waa la sunneeya uun, Fi rakcati aluulaa, rakcada hore. Fain tarakahu fi luulaa, rakcada hore haddii uu ka tago, ataa bihi, tacawudka wuu la imaan, fi athaaniya, rakcada labaad buu la imaan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyey, altacawudu fi altakbiirati aluulaa fii salaati aljanaaza calaa asaxi alwajhayni. Janaasada markaad meydka ku tukani, takbiirta koobaad ayaa la sunneeyey. Wayustaxabu tacawud, tacawud iyo acuudu billaahi ayaa la sunneeyey, fi takbiirati aluulaa, ay bacda atakbiirati aluulaa waaye, takbiirta yani hore gadaasheed, fi salaati aljanaazati, intaadan faatixa akhrinin waay, calaa asaxi alwajhayni, labada wajhi ka ugu saxiixsan. Marka haddii aad xirataba janaazada, Allahu akbar ta koobaad, takbiirta koobaad gadaasheeda, intaadan faatixa bilaabin, acuudu billahi min rajiim, istiftaax ma leh. Wajahtu wajhiya allahuma baacid bayna odhan mayso. Acuudu billah, maadaama aad faatixa akhrinayso, waa inaad acuudu ka horraysiisaa, tacawud ka horraysiisaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.